Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstarka caanka Aamir Khan ciwaanada qaadanayo kadib markii filimkiis Laal Singh Chaddha uu dib u dhigay, wuxuuna shaaca ka qaaday in la daawan doono 11-ka Agosto 2022 ama toddobaadka xorriyadda Hindiya. Aamir Khan tiimkiisa waxay sheegeen filimkooda shaqo kooban inay u harsantay, sidaa darteed farsamo ahaan suurtagal aysan ahayn mashruuca in la daawado 14-ka Abriil 2022. Gebi ahaanba meesha waxaa ka baxay isku dhaciyo weynaa la sugaya Laal Singh Chaddha iyo filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 inay isku dhacaan. Sidoo kale qolyaha trade-ka ama ganacsiga aflaanta ka faroodan waxay leeyihin Aamir Khan wuxuu fiiriyey culeysada kala duwan oo Koonfur Hindi kala kulmi karo, maadaama xitaa superstar Vijay filimkiisa Beast 14-ka dabcan Abriil la daawanayo, KGF waqtigaas la daawanayo iyo Laal Singh Chaddha, waxay noqonaysaa ganacsiga filimkan inuu kala dhantaalmayo. Sidaa darteed marka Aamir Khan oo filimka Laal Singh Chaddha producer ka ah wuxuu gaaray go-aan ku aadanay in 11-ka Agost la daawado. Saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu u mahad celiyey soo saaraha canka Bhushan Kumar oo shirkad T-Series madax wey, sababta kahor intuusan go-aan qaadan Aamir Khan oo ku aadan filimkiis Laal Singh Chaddha in la daawado 11-ka Agosto ama toddobaadka xorriyadda Hindiya, wuxuu la xiriiray T-Series, wuxuu ka codsaday waqtigaas inay ku wareejiyaan. T-Series way ka aqbaleen, waxay dib u dhigeen filimkooda weyn Adipurush oo hogaamiyey kee dabcan Prabhas iyo sidoo kale dabcan Saif Cali Khan xumaan ku matalay, Kriti Sanon ee door muhiima ku leedahay, halka Om Raut uu directorka yahay. Marka Aamir Khan waa shaqsi abaal yaqaan, wuxuu dhahay T-Series abaal weyn ay ugu leedahay. Bhushan Kumar wuxuu dhahay Aamir Khan waxaana saaxiibo qaali ah. Sidaa darteed marka Aamir Khan waa loo tanaasulay oo 11-ka Agosta lagu wareejiyey. Halkaas sheekada markii ay marayso, saaxiibada qiimaha badan, laakiin Akshay Kumar ayaanan tanaasulin. Filimkiisa lagu magacaaba Raksha Bandhan oo hore u calaamaystay 11-ka Agosto ayaa la daawan doonaa. Marka clash kale Aamir Khan galaya oo ay ka dhigantahay Aamir Khan iyo Akshay Kumar ayaa box office ku qaban doonaan hadduu Alla idmo 11-ka Agosto. Filimka lagu magacaaba Raksha Bandhan shaqo ahaan wuu dhammaystiran yahay, Akshay Kumarna wuxuu qayb ka yahay producerada. Sidoo kale ninka lagu magacaaba Anand L Rai director ka ah. Waa mid kamid a filimada Kumar oo ku xisaabtamayo, sidoo kalena uu ku matalaya walaal dabcan jecel gabdhaha la dhasheen oo ku dhawaa shan gabdhood ee filimkan walaalo ah, wuxuuna ka hadlaa fariinta xiriirka dhexeeya wiil iyo walaalihiis. Marka waxay ka dhigan tahay haddii Aamir Khan shirkad T-Series u tanaasushay oo 11-ka Agost ay ku wareejiyeen, Akshay Kumar game on iyo dabcan ciyaarta way jirtaa, ma tanaasulay, clashkana diyaar u yahay oo 11-ka Agost waxay ka dhigan tahay Aamir Khan isku dhac kale ayuu geli doonaa. Sheekooyinka Laal Singh Chaddha weli ku jirnaa, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa la xaqiijiyey Salman Khan inuusan qayb ka noqon doonin filimka. Marka hore qorshaha wuxuu Aamir Khan filimkiisa in Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ay ku yeeshaan muuqaal marti ah, laakiin way suurtageli waasay. Mashruucan 3dii sane ugu dambeey shaqadiisa socotay, marar kala duwan la isku dayay Salman Khan in laga duwo muuqaalka martida uu ku yeelan lahay, laakiin way suurtageli waasay. Haddana filimkan dabcan daawashiisa soo dhawaata awgeed, Aamir Khan gebi ahaanba wuxuu ka tanaasulay muuqaalka martida uu ku yeelan lahaa Salman Khan. Salmaan Khanna saaxiibkiisa raali galay maadaama Tiger 3 uu duubay, shaqooyin kalena u yaalaan. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan wuxuu kaga soo muuqan lahaa filimkan doorkiisa Prem ee uu ku caanbaxay, uu kusoo galay Bollywood, kuna sameeyey filimkii Maine Pyar Kiya iyo filmo kaloo caani. Doorkaasu kaga soo muuqan lahaa hadda way suurtageli waasay, halka Shah Rukh Khan laakiin doorkiisa laga duuba Raaj oo uu ku caanbaxay ku jira filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo mashaariic kale. Waxay ka dhigantay SRK waxaa la horaantii 2020 ayuu dhankaasi Delhi ku duubay muuqaalka martidu Aamir Khan ka rabay. Marka waxay ka dhigantay qof kastoo sugaya in Laal Singh Chaddha uu ku arkay saddexda Khan oo kasoo wada muuqanayaan, Aamir Khan oo hogaamiye ka ah, Shah Rukh Khan muuqaal marti ku leh iyo Salman Khan muuqaal marti ku lahaan lahaa, meesha way ka baxday maadaama Salman Khan muuqaalkii martida laga duubi lahay ee suurtageli waasay. Saaxiibada qiimaha badan, maadaama Aamir Khan 14-ka Abriil uu ka tegey, waxay ka dhigantay KGF kuma raaxaysan doona waqooyiga Hindiya. Waxay isku dhacayaan filimka Jersey oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakurna atirisha koowaad ay ka tahay. Jersey waxaa la daawan lahaa 31-da December kasoo gudubnay, laakiin saameyntii koroonaha iyo tiyaatarada la xira awgeed u baaqday. Hadda tiimka Jersey ugu horreeya Shahid Kapoor waxay wada qaateen go-aan geesinimo ku dhahani in KGF Chapter 2 tiyaatarada ay kula dagaalamaan, laakiin soo saarayaasha filimka Jersey waxay leeyihiin KGF Chapter 2 iyo Jersey waa laba fariin oo kala duwan. Filimka Jersey waxaa loogu talagalay qoysaska, hubanti aan wuxuu heli doonaa daawadayaashiisa, laakiin KGF waa filim qof kasta uu daawan karo, action eh oo noqon doona dooqa koowaad daawadayaasha, balse dabcan wuxuu noqon doonaa filimka lagu magacaabo Jersey mid qancin karo ama soo jiidan karo qoysaska. Marka waxaa le labada filim oo dabcan fariin ahaan kala duwan bay u badan tahay inay iska garabgadmi karaan 14-ka Abriil hadduu Alla idmo. Shahid Kapoor tiimkiisana dabcan waxay ku farxsan in 14-ka Abriil ay doorteen mashruucooda xiisaha badan in la daawado. Akhbaaraadka maanta Bollywoodka kacsan markaana aan soo qaadano, superstarka caanka Akshay Kumar ayaa soo bandhigay kaarto kale holace iyo doorkiisa filimka Bachchan Pandey oo la daawan doono 18-ka bisha dabcan Maars nagu soo foole. Kumar iyo soo saare caanka.
Sajid Nadiadwala maanta ciwaanada haystaan, sababtoo kaartadan Akshay Kumar uu soo bandhigay waxaa laleeyahay waa kaarta muujinaysa filimkan in action dhammaystiran uu yahay, madadaalina aysan ka marnayn. Bachchhan Paandey waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooskiisa 18-ka bishan Febraayo ayaa lasoo bandhigi doonaa, ama 3 maalmood kadib ayaa shaaca laga qaaday in la daawan doono goosgooska filimkan. Sidoo kalena muddo bil kadibna si rasmi ah loo daawan doonaa. Kriti Sanon, Jacqueline Fernandez, Arshad Warsi iyo xidigo kala doorar muhiim ku leh mashruucan actionkii shactirada isku jiro. Sidoo kalena waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Farhad Samji. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Akshay Kumar iyo wada shaqeynta dhex marayso Sajid Nadiadwala, labadan oo ku canbaxeen aad iyo aadna lagu yaqaano filimada dabcan taxanaha wada sameey, Housefull 3 oo kale, Housefull 4 iyo wax allaal wixii Housefull la xiriiro ayay caan ku yihiin. Marka Akshay Kumar maanta kaartadan ayuu dadka yaabsaday. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Ajay Devgan, asigana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa serieska ama taxanaha ama musalsalka online ahaan loo daawan doono loo yaqaan Rudra: The Edge of Darkness in la daawan doono 4-ta bisha Maars nagu soo foole ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Waxaana lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Marathi, Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam iyo Bengali. Kani waa filim weyn Ajay Devgan waqti badan geliyey. Waxaa la sheegay ku dhawaad, saaxiibada, 8 xalqo ilaa 12 xalqo u dhexeeya. Sidoo kaleetan dabcan qaab waxaa loo dhigay casri ah, sheeke ahaana waxaa laga soo min guuriyey filimka dabcan Britishka lagu magacaabo Luther oo Idris Elba ku caanbaxay, BBC da maalgelisay, kaasoo arrimaha sirdoonkii qiyaamada ka hadlayay. Devganna filimkan wuu dhammaystiray, Esha Deolna door muhiim ay ku leedahay. Hadduu Alla idin marka filimka Rudra: The Edge of Darkness waxaan daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 4-ta bisha Maarso ayaa internetka lagu soo fasixi doonaa. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Badadu ayaa dabcan sameeyey ganacsi wanaagsan 4-ta maalmood ugu horeyso. Isniintiisii koowaad wuxuu ka faa'iidaystay Valentine Dayga ama maalinta jaceylka adduunka, taasoo ay ka dhigantay inuu keenay 1.85 karoor, sida ay shaac ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan haatan tirsigiisa muddo 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 9.20 karoor. Haddii aan dib ugu laabano maalin kasta ganacsigu uu sameeyey, Jimcadii wuxuu keenay 1 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 2 karoor iyo bar, Axaddii wuxuu keenay 3.35 karoor, Isniintiina wuxuu keenay 1.85 karoor. Wadarta guudna wuxuu maraa 3.20 karoor. Filimkan toddobaadkiisa labaad hadduu isceliyo wuxuu noqon karaa mashruuc guuleysta, maadaama meesha firaaqi ay ka jirto. Ilaa iminkan wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, laakiin laga bilaabo maanto Talaada ilaa ay Khamiista maalmaha shaqada siduu isku celiyo ayay mustaqbalka filimkan ku xidhnaan doontaa halka uu hiigsan doono. Bal markaana soo qaadana heeska hirgasha lagu magacaabo Arabi Kuthu oo superstar Vijay kasoo muuqday, sidoo kaletana xidigta caanka ee Pooja Hegde kala soo muuqatay, aktarka caanka laga dambeeya Sivakarthikeyan laxanka uu sameeyey. Heeskan waxay dhigtay waxaan hore loo arkin Koonfur Hindiya. Iska ilooba heeskii Kalavathi ee Mahesh Babu 24 saac ka hor soo bandhig, scorekay sameysay 14 milyan iyo ka badan views ka sameysay barta YouTube. Isla markiiba gadaal waxaa marsay heeska lagu magacaabo Arabi Kuthu oo 24 hours reportka laga soo saar rasmiga wuxuu yahay 23.77 milyan oo views ay heeskan sameyso, all time record. Likeskan waxay sameysay waxaan weligeed la arkin, 2.20 milyan oo like ee la saar, waa all time record markii la joogo Koonfur Hindi. Marka waxay ka dhigantay Thalapathy Vijay wuu imaaday, iskooraan caadi ahna way sameysay heeskiisa lagu magacaabo Arabi Kuthu. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 14-ka bisha May. Bal markaana soo qaadana filimka DJ Tillu iyo 3 maalmood ugu horeys ganacsiga uu sameeyey wiilka lagu magacaabo Siddhu. Mashruuciisa haatan wuxuu u dhow yahay inuu hit dhammaystiran noqdo, maadaama ganacsi heer sare uu sameynayo. Sida haatan u diiwaan gashan dhulweynaha Telugu, 3 maalmood ugu horeys DJ Tillu wuxuu ka keenay 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay ka heleen 7.20 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markaan isku darno, worldwide gross, hadda filimkan wuxuu maraa 16.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay ka heleen 9.26 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 8.95 karoor. Markii 9 karoor iyo bar saami ahaan laga helo ayuu noqonaa hit dhammaystiran. Haatan darajadaas waxaa kaga dhiman 24 lakh oo keliya. Maanta ganacsiga u sameeya ayuu DJ Tillu ku noqon doonaa filimka labaad ee sanadkan Telugu sameeya kaasoo hit dhammaystiran noqdo, iyadoo hore u noqday filimka lagu magacaabo Bangarraju. Dhinaca kale laakiin waa ka xunnahay Khilaadi afkuu dabcan ciidda la galay. Sida hadda muuqata Ravi Teja filimkiisa maalin maalin ka dambeysa wuxuu sameynaya hoos u dhacan caadi ahayn, weliba marka la fiirsho maalinkiisa afraad, iyadoo xitaa ay jirtay Valentine Day ama maalinka jaceylka adduunka, filimkan shareka laga helay xitaa 1 karoor wuu gaari waayey. Wadarta guud tirsigiisa muddo 4 maalmoode dhulweynaha Telugu Khilaadi wuxuu kasoo xareeyay 14.55 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 8.63 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaan worldwide gross filimkan hadda wuxuu maraa 18 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor oo keliya. Marka horena waxay ku iibsadeen 22.80 karoor. Saaxiibada qiimaha, mashruucan markii dabcan dib uu soo celsho 23 karoor iyo bar ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Haddana waxaa u dhiman 13 karoor iyo bar, wayna ku adagtahay siduu dabcan Khilaadi ku noqon lahay hit dhammaystiran. Warar kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka filimka Ghani oo Varun Tej dabcan ku jilaya feeryahanka boxingka Sunil Shetty uu garab siina macalinkiisa. Waxaa haatan shaaca laga qaaday 25-ka bishan Febraayo in dhulweynaha Telugu laga daawan doono filimka. Marar kala duwan uu baaqday.
Laakiin hadda waa official, hadduu Alla idmo 10 maalmood kadib ayaa la daawan doonaa. Waxaana atirisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabay Manjrekar, wuxuuna ka mid yahay filimada actionka ee Varun Tej waqti badan uu geliyay, maadaama Feryan uu ku jilay miisaankiisana in badan ay wax ka bedelay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.